Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab oo shaacisay inay dileen sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ATMIS, Uganda oo go'aan ku gaartay in ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya kadib jabkii xoogganaa ee kasoo gaaray saldhigooda Buulamareer, iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalka Shabaab oo weji kala yeeshay ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, Al-Shabaab ayaa shaacisay inay dileen sarkaal sare oo ka tirsan ATMIS xilli ay sheegeen weerarkii Buulamareer uu ahaa weerar istaraatiijiyadeysan oo muddo fogey soo abaabulayeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa war cusub ka soo saartay weerarkii toddobaad ka hor ka dhacay Buulamareer, kaasi oo lagu tameysaday saldhigga ATMIS ee magaaladaasi. Kooxda ayaa sheegtay inay weerarkaas ku dishay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda, kaasi oo ay magaciisa ku sheegtay Edward Nyororo. Gaashaanle dhexe Edward Nyororo oo ahaa taliyaha guutada Zulu ee ka howlgasha deegaanada Buulamareer, Golweyn iyo Beledul Amiin ayaa la xaqiijiyey in lagu dilay weerarkii saldhigga Buulamareer ka dhacay isbuucii lasoo dhaafay, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay Al-Shabaab oo ay baahisay warbaahinta kooxdaas afkooda ku hadasha. Sidoo kale waxa ay soo bandhigtay kooxdu sawirka meydka taliyahan ee ay sheegtay inay ku dishay weerarkii Buulamareer ka dhacay. Al-Shabaab ayaa horey guul weyn uga sheegatay weerarkaasi, kaas oo ay sheegtay inay ku dishay 137 askari oo ka tirsan ciidamada Uganda. Sheegashadan ma ahan mid si madax bannaan loo xaqiijin karo, keliya mid ka kooban dhanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, askarta Uganda looga dilay weerarkaas ayaa lagu sheegay inay gaarayso ilaa 54 askari, sida uu shaaciyey madaxweynaha dowladda Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Tiradan ayaa aada uga yar midda ay hore u shaacisay kooxda Shabaab. Sidoo kale, militariga Uganda ayaa markii u horreysay qiray in qaar ka mid ah askartooda ay u gacan galeen kooxda Shabaab kadib weerarkaasi ay dagaalyahanada kooxda ku qaadeen saldhigooda militari ee magaalada Buulamareer. Sarkaal Soomaali oo codsaday in aan magaciisa la sheegin ayaa sheegay in kooxda Shabaab ay qabsadeen ugu yaraan saddex askari oo ka mid ah kuwa Uganda kadib weerarkii ay kooxda ku qaaday saldhigooda Buulamareer. Si kastaba, weerarkii Buulamareer oo dhacay 26-kii bishii hore ee May ayaa ka mid noqday mid ka mid ah weeraradii ugu khasaaraha badnaa ee ay kooxda Al-Shabaab kala kulmaan ciidamada ATMIS. Madaxweynaha Uganda ayaa horey u sheegay in weerarkaasi ay soo qaadeen ilaa 800 oo xubnood, isaga oo qiray in ay cagta mariyeen saldhigga ciidanka Uganda ee Buulamareer. Waxaa kale oo uu soo hadal qaaday sida lagu jebiyey ciidamadiisa, wuxuuna sheegay in ay argagaxeen, taasina ay ka faa'iideysteen Shabaab. Sidoo kale, Museveni ayaa sheegay in ciidamo tayo aan lahayn Soomaaliya loo soo diray, kuwaas oo uu sheegay inaysan ahayn ciidamo awood leh, balse ay yihiin kuwo dana dhaqaale u soo aaday gudaha dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, Uganda ayaa markan qorsheynaysa in ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya kadib weerarkii cuslaa ee Buulamareer ku qabsaday ciidankooda. Uganda waa dowladda ciidanka ugu badan ku leh howlgalka ATMIS ee ka socda gudaha waddankan. Markan waxay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo ku aadan howlgalkooda Soomaaliya. Uganda ayaa laba arrin midkood ka fikiraysa kadib weerarkii saldhigga Buulamareer. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii Buulamareer ee kooxda Al-Shabaab ee ku qaaday saldhigga ciidanka ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda ee magaaladaasi, waxay dowladda Uganda wajahaysaa cadaadis gudaha ah oo la xiriira arrintaasi. Dadka reer Uganda qaarkood ayaa waxay dalbadeen in ciidamada laga soo saaro Soomaaliya, maadaama ay sheegeen in si bahalnimo ah ugu dhimanayaan dal kale, halka qaar kale ay dowladda u soo jeediyeen in loo argudo askartooda. Waa dareen isku jira, qaar waxay nagu tirsiinayaan in aan aargudanno, qaar kalena waxay doonayaan in ciidanka laga soo saaro, sababtoo ah waxay leeyihiin ciidanka waddankeena uma dhimanayaan ee dad kale ayay madaxdooda ee ku dhimanayaan, ayuu yidhi afhayeenka ciidanka Uganda oo warbaahinta la hadlay. Waxa uu intaasi ku daray, annaguna waxaan leenahay waa inaan joognaa Soomaaliya si Afrika oo dhan nabad uga dhalato. Afhayeenka ciidamada Uganda Felix Kulayigye ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Uganda ay dooneyso in joogitaankeeda Soomaaliya uusan waxba iska bedelin kadib weerarkii Buulamareer ee looga dilay askarta badan. Weerarka Buulamareer ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa kii ugu khasaaraha badnaa abid ay la kulmaan ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee hadda gabagabada ku dhow ee ka socda.
Gudaha waddankan Soomaaliya. Arrintan ayaa mar kale u muuqata inay tahay qorshe iyo taatiko la yaab leh oo Uganda ay dooneyso in mar kale ay ku jebiso sii joogitaankeeda gudaha dalkan Soomaaliya. Balse shacabka dalka Uganda ayaa cadaadis iyo culays weyn ku haya madaxda iyo saraakiisha dalkaasi Uganda, waxayna ka dalbadeen in gebi ahaan dib loo soo celiyo ciidamada Uganda ee ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo ay sheegeen inay u dhimanayaan dal aan dalkooda ahayn, taasina ay tahay arrin aan sax ahayn. Waxaana hadda cadaadis weyn uu saaran yahay madaxweynaha dalka Uganda oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo wiilkiisa oo ah taliyaha ciidanka militariga dalka Uganda, taas oo hadda u muuqata in Uganda ay ka fikirayso ka bixitaankeeda Soomaaliya iyo sii joogitaanka gudaha dalkan Soomaaliya si ay qayb uga noqoto dalalka taageera Soomaaliya ee ku sugan dalkan oo Shabaab dagaal adag kula jira. Balse Uganda waxaa lagu qiyaasay in ilaa 10 ilaa 8,000 oo askari ay ka joogaan gudaha dalkan Soomaaliya, waana waddanka koowaad ee ciidanka ugu badan ku dhexleh gudaha dalkan. Hase yeeshee, tayada ciidamada Uganda ee jooga Soomaaliya ayaa dood badan la gelinayaa kadib markii madaxweyne Museveni afkiisa uu ka qirtay in ciidan tayo aan lahayn Soomaaliya loo diray, kuwaas oo kuug iyo sidoo kale waardiyaal ka ahaa gudaha dalka Uganda, balse dana dhaqaale u aaday Soomaaliya. Ugu dambeyn, dagaalka Al-Shabaab ayaa weji cusub yeeshay xilli kooxdaas ay kasoo hayaameen tiradii ugu badnayd abid oo isu soo dhiibta dhanka dowladda. Ciidamada nabad sugidda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa Baydhabo kusoo bandhigay xubno ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaas oo isu soo dhiibay, sida ay sheegtay hay-addu. Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday in ay isu soo dhiibeen ilaa 10 xubnood, kuwaas oo lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Raggan ayaa kooxda Shabaab u qaabilsanaa dhanka jabhadaha weerarada geysta, sida ay shaaca ka qaaday hay-adda nabad sugidda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxay intaasi kusii dartay in xubnahan ay kasoo howlgaleen gobollada Jubbooyinka, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Hiiraan. Qaar ka mid a raggan oo la hadla warbaahinta ayaa sheegay inay u adkeysan waayeen howlgallada haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, kaas oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay uga soo baxeen ururka Shabaab dhibaato ay sheegeen inay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, waa sida hadalka ay u dhigeen. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoog badan tahay kooxda Shabaab, waxaana weeraro iyo qaraxyo ka fulisaa deegaanada maamulkaasi. Si kastaba, wejiga labaad ee gulufka dhanka Shabaab ayaa haatan ku wajahan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, taasoo hadda soo dejisay in ciidamadii ugu badnaa dhanka Shabaab ay kasoo goostaan. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.